Waxaan ku bilaabayaa magacayga oo Maxamed Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxaan halkan u imaanay, waxaan joognaa hadda oon ku sugannahay safaaraddii Soomaaliya. Waxaan u imaanay safaaradda Soomaaliya magangeliyo, iyadoo aad la socotaan Liibiya xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira. Safaaraddii markaan imaanay aan calankii Soomaaliya soo hoosgallay, ayuu ninkii meesha haystay ee madaxda ka ah wuxuuna yidhi iga baxa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay nooga soo gaadhaan, maadaama oo haddii aan baxno meel la maro iyo meel aan u baxno midna aysan jirin.
Bismillaah, magacaygu waa Saciid Cumar Maxamed. Maaragtay, waxaan joognaa Liibiya, xaalad xunaa ka jirta, waa la socoteen Liibiya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, maaragtay, inagoo maaragtay imaana calankeena hoos imaana oo safaaraddeena imaanay, inna lagu dhaho maaragtay bannaanka nooga baxa, kana cararayno maaragtay askar iyo maaragtay dhibaatooyin loo geystay tacadiyo. Haddana u socono dalkeenni, inaan maaragtay anagoo dalkeena u socono, dalkeena u ordayno, nala yidhaha bannaanka u baxa. Taasna mid xaqa maaha. Waxaan rabnaa inay deg deg ugu bixiso, maaragtay ugu bixiso jawaab deg dega dowladdu.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad uga xumahay anagoo Soomaaliya oo dhibaato aad iyo aad fara badan kasoo marnay dalkan Libiya imaanshihiisa, haddana joogna safaaradda Soomaaliya oo calanka buluuga soo hoosgalnay, inay caawa xilli jiif oo xilli dambe nalaku yiraahdo banaankaad ka tihiin safaaradda, banaankaad u baxaysaan, anagoona meel kala garanayn oon garanay calanka Soomaaliya iyo safaaradda. Dadka inta jooga intooda badan guryahoodii waxay kasoo carareen meeshii ay ku joogeen, ayagoo xabsiyo badan iyo dhibaato badan soo mareen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay nooga soo gaarto. Ninka meesha haystaana wuxuu noo sheegay haddaan meeshan ka bixi weyno inuu askarna lakugu yeeri doono, askartaas ay naga bixi doonto meeshaan.
Bismillaah, waxaa weye magacaygu Cabdulaahi Cabdiqani Cabdiraxmaan weeye, ku sugan Liibiya. Waxaanu ka mid ahay dhalinyarta waxaa weeye soo tahriibtay laba adigu 3 sano meelahaas hadeer meeshaan waa joogaa. Waxaa weeye waxaan joognaa dee meesha Liibiya Liibiyaan joognaa. Waxaa weeye waa ku dhibaataysannahay. Waxaa weeye caawa waxaan joognaa oo maaragtay ku sugannahay safaaradda Soomaaliyeed. Waxaa weeye dee safiirkii meesha haystayna caawa hadal aan u qalmin oo aan maaragtay ka mudnayn buuna yiri. Annagoo iska horhordna oo waxba kala ogeyn yaa naloo yimid. Waxaa weeye safiirkii baa noo yimid, wuxuu yiri waxaad bannaanka ka tihiin safaaradda. Dee waxaa weeye in saasna la dhahana waxaa weeye annagu ma mudnin. Waxaa weeye mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan dowladda, waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa in ma taqaannaa si deg deg ah naloo bahalkeeyo oo naloo meelgeeyo oo waxaa weeye arrinkeena wax nalooga qabto. Teeda kale waxaa weeye haddeer haddii nala dhaho bannaan baa tihiin, nala dhahayeyba bannaanka, dee meela aadna garan mayno. Xaaladda Liibiyana waa ka warhaysaan iyo qaabka iyo wax u dhacayaan. Waxaa weeye dee wax walba waa laga warhayaa. Waxaa weeye dee si deg deg aan ugu baahannahay in wax nalooga qabto oo maaragtay meeshaas nalooga soo gaaro.
Sida la wada ogsoon yahayba, Soomaalidii inta badneed inta ku sugneed waxay ku sugan yihiin dhammaantooda xabsiyo. Waxa maanta safaaradda jooga aad ujeedaan waa dad 50 qofood ka yar, 50kaas qofood oo si oroda ku yimaaday meeshaan ayagoo cararaya. Waxaana dhacday 50kii qofood oo meeshaan u imaaday magangelyo oo isdhahaya maanta dee waxaad haysataan, waxaa imaadeen safaaraddiinii, waad nabadgelaysaan, inay mataqaan lagu yiraahdo waxaad ka tihiin safaaradda banaanka, oo cawada dee la yiraahday subaxdii meeshaan haddaan idinkugu imaado askar baa idinkugu yeerayaa, oo dee askartii aan kasoo cararnay in lakugu yeero. Kolley qof kasta wuu dareemi karaa. Dowladda Soomaaliya, mudan madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Roble, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab kasoo bixiyaan. Anaga hadda haddiina la saaro inteenaas kuley waad noo jeedaan, meeshana lakasoo raadi doono Ilaahay unbaa garanaya, anaga xataa ma garanayno. Xabsiyada Liibiyana kule waad garanaysaan, kuley inteena badan xabsiya waa soo wada marnay 3 sano iyo ka badan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrinta kasoo jawaabto, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Cabdulaahi. Maanta waxaan joogaa Libiya, khaasatan waxaan hadda maalmihii lasoo dhaafay amni iyo amniyaad ka helay safaaradda Soomaaliya. Safiirkii soo fadhiyey dalka Libiya ayaa wuxuuna keenay iyo hay'adda IOM ta guri safaaraddu leedahay. Safaaradda markii la keenay, caawa xilligan aan fiidiyogan duubano waa 12kii habeenimo. 12kii habeenimo ayuu safiirku noo soo gala, wuxuuna nagu dhahay subaxii waad iga baxasaan oo meeshaad aadi lahaydeen idinkun bayn ii taallaa, kii aan iga bixina waxaan u dalbayaa booliis oo xiraya. Xarigan la xirayo dabcan annagu horey baan usoo marnay, waan garanaynaa xaaladiisa Libiya, xaaladeeda waad garanaysaan Soomaaliyey. Maanta annagu waxaan soo hoosgalnay waxayd calankaa buluuga. Calankaa buluuga Waxaan usoo hoosgalnay, waxaan islahayn qof Soomaaliyeed oo awood leh waaye, waxba inay qabanaya. Haddana saasoo ay tahay ma dhicin, oo wuxuu nala dhaqmayaa si aan dabcan aan wax macquul ahayn. Marka waxaan codsananaa qof kasta oo arrintan xil ka saaran yahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee awoodda leh, inay arrintan kasoo falceliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.